Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagaray, waana ku mahadsantiin wanaaggaana muujisiin. Waxaan soo qaadanaa inta badan barnaamijkeena waraysiga CR7 uu bixiyo oo full interviewga part 2, qeybta labaad, oo dabcan laga soo dhigay transcript qoraal ayaan kasoo xiganaa shabakada caanka The Mirror oo waqti badan geliyeen. Annagana waa soo xiganayna maadaama TV-ga wuxuu ka sheego idil si summary usoo sameeyeen. Part 2 waxyaabaha uu kaga hadlay ayaan soo qaadan doonaa oo dabcan highlight qurux badan loo sameeyey. Marka koowaad waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, Ronaldo maxaa ku dhiirigeliyo tartan inaa kubadda cagta u gashay mise lacag? CR7 wuxuu leeyahay, dabcan dhab ahaantii waxa ay dhiirigeliso ka dhawaajiyay markii aan si dhab u hadlo tartanka. Inkastoo wuxuu dhahay kubadda cagta wax badan iska bedeleen, laakiin wuxuu leeyahay waxaan arkay businesska inuu muhiim yahay, balse wuxuu leeyahay dabcan taasi niyajab igu abuurtay. Wuxuu dhahay ciyaartan passion u haya waan jeclahay, weli waan ku guda jiraa, sanado badan tartan aan ku jiray. Saa darteed wuxuu dhahay businesska iyo kubadda cagta tartanka waa isku dhinacay socdaan, laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaa shaqsi jecel inuu kubadda cagta guda jiro, inkastoo aan dhihi karo wax kasta waxay isugu soo biyo shubanaya business, haddana wuxuu leeyahay passionka ama jaceylka ciyaarta u qabo ayaa ka weyn uu ka dhawaajiyay lacag inaan kubadda cagta ka sameeyo. Waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, sababtii ciyaarihii dabcan pre-season kulankii uu isaga tegay Manchester United Rayo Vallecano la ciyaareen bilowgii xilli ciyaareedkan ciyaartoo socod Old Trafford uu kasoo tegay. Ronaldo wuxuu ku jawaabay: "Aniga keligay ma aanan bixinin, sideed ciyaartoy ahayn, laakiin aniga keligaa la sheegay." Saa darteed wuxuu dhahay marka micnahaas ma fahmi kari. Wuxuu dhahay rag badanaan wada soconay, garoonka ka wada baxnay, ciyaartoona dhammaanin, balse wuxuu dhahay warbaahintii iyo kooxdaba keligay soo hadal qaadeen. Kadibna wuxuu dhahay macalinkan raali gareeyay, chapterkaasna waan soo xiray. Waxaa la weydiiyey sidoo kale sababta u diiday kulankii Spurs bedel inuu kusoo galo. Ninkii wareysanaya Piers Morgan wuxuu ku dhahayay: "Piersow, dhab ahaantii haddii aan si kali laab u hadlo, waxaan sameeyey wax fiican maysan ahayn, waan ka shalayn inaan garoonka tegay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarna wuxuu inaan ogeyn wixii aan sameeyey, sababta wuxuu waqti xaadirkaas waxaan ku sugnay xaalad adag, laakiin aan dhahu ka dhawaajiyey inaan 100% ku xumay wixii aan sameeyey. Laakiin ogaada," wuxuu dhahayay, "wixii aan sameeyey wax lamida lagu sameeyey oo macalinka iga xanaajiyey." Wuxuu dhahayay ciyaarta inaan soo gala marka hore ma uusan ii ogolaanin, ugu dambeyntiina wuxuu yidhi 3 daqiiqo gudaheeda ciyaarta kusoo gal, anigana waa ka diiday ka dhawaajiyey, kadibna waa iska tegey. Ronaldo oo saaxiibada qiimaha badan lasii weydiiyey su-aal kale ku aadan bal ka waran cilaaqaadka la dhexeeyo ninka lagu magacaabo Ten Hag oo Manchester United hogaamiyo, wuxuu dhahay mar kastaba, wuxuu dhahay dareenka igala dhexeeya waa isku mid. Wuxuu dhahay mararka qaarkood ciyaarihii pre-seasonka qaladan gale, waan raaligariyay kooxda, asigana waan raaligariyay, kadib waxaan islaa wax walba way socon doonaan, laakiin waxaan arku ka dhawaajiyey mar kastaba macalinka dhinaca wax ka eegay, dhinaca kale inuu ka eegayo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay xiriirkeena marba mar ka dambeeyay wuu sii adkaanay, waxba ma aysan iska bedelin. Tan labaad wuxuu dhahay Manchester United macalinkan wuu ku cusbaa, shaqada kooxda uu qabtan wuxuu dhahay shaqo ku cusub waaye, ilaa haddana wuu ku cusub yahay, laakiin 5ta sane ugu dambeysay Manchester wax u hagaagsanaa male. Wuxuu dhahay bad team ay koox aad u xun. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxyaabihii aan ka sheegay wax walba, wuxuu dhahay waxay kusoo biyo shubanayaan communicationka ama xiriirka aad iyo aad u liito, hadduu noqon lahaa dhanka maamulka, dhanka ciyaartoyda iyo wuxuu dhahay dhanka macalimiinta ah. CR7 wuxuu dhahay marka haddii qofka uusan xushmad ku helin, xushmad looma hen karo. Tusaalena waxaa kugu filan uu ka dhawaajiyay kulankii Spurs aan iska tegay, waxay muujinaya ka dhawaajiyay mowqif ahaan meesha Ten Hag uu taagnay. Waxaa kaloo la weydiiyey bal ka waran ciyaartii Manchester Derby ama Man City inuusan kusoo gelinin. Wuxuu dhahayay mararka qaar macalinka uga yaabo dhahay mar kastaba excuse la imaanayo ka dhawaaj, marmarsiyo marmarsiyo maanta hadduu keena mid kale maan beri keena ka warbaahinta u sheegaa, laakiin wuxuu dhahayay dhaliisha way jirtaa, waan qaadanaa, asigana wuu qaadan karaa. Wuxuu doortuu ka dhawaaj ama macalinku uu dooran karaa ciyaartoy aniga fiican markii koox kale loo baxayo. Taas wuxuu dhahay waa lagu tixgelin karaa, ma aha marmarsiyo ka dhawaaji wax waqti kasta dhaca waaye. Laakiin wuxuu dhahay marmarsiyo ma noqon karto, lugaha gaagaaban ma ordi kartid, ciyaartan kama baxsan kartid, waxyaaba noocaas wuxuu dhahay lama qaadan karo. CR7 hadalka sii wato wuxuu dhahay bal waan ku qaato dhahay ciyaartii Man City ma uusan isoo gelin. Wuxuu dhahay dabcan ka dhawaaj isagoo dabcan xushmeynaya waayeyga ciyaareed, laakiin wuxuu dhahay dabcan sidoo ku keeni karaa kulankii Tottenham ciyaartoo 3 daqiiqa dhiman soo gal inuu dhaho, kulankii Manchester Derby inuu dhaho dabcan sumcadiisa ilaalinaya, CV-giis inaan dhaawaca ma rabin, kooxda way dhimatay. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag asigaba contradicting isku ah. Saa darteed wuxuu dhahay mararka qaarkood wax ku talagalo uu sameeyaa, laakiin waxaan soo qaadan karaa ka dhawaajiyo tusaale ahaan wuxuu dhahay arrimaha national teamka kasoo qaadano, qaranka oo kale u ciyaareen, waxaa laga yaabaa macalinka inuu ciyaarta kusoo galay iyadoo 5 daqiiqa dhiman. Sidoo kale waxaa dhici kara dhaawac uu ka dhawaajiyey kooxda natiijo u baahan karto, markaas wuxuu dhahay waa caawinaysaa kooxda, laakiin macalin maalin ku dhahayo kooxda shan gool lix gool lagu leeyahay Ronaldo ma keenaa, sumcadiis ma dhaawacay, iyo macalin maalin ku dhahay ciyaar 3 daqiiqa dhiman soo gal gudaha garoonka. Wuxuu dhahay marka ninkan wuxuu dhahay xushmad iima hayo, anigana uma hayo. Waxaa la weydiiyey markii Manchester United ficilkaas Spurs uu ku sameeyey ganaaxii United ee saartay ogeen in dabcan la dhahay 21 jirada la aalmintay. Ronaldo wuxuu dhahay waxay igu ahayd istiraatiiji ahaan wax igu cusub, weligeena maan arkin inuu ka dhawaajiyay ganaax noocaas in lagu sameeyo. Aad iyo aad iyo aadan kaga niyadjab ka dhawaajiyay wixii Manchester United ay ugu sameeyeen.
Daacad ahaantii, wuxuu dhahay, aniga qalad waan galay, laakiin wuxuu dhahay qaladka aan galay iyo ganaax 3 maalmood in la saaro, wuxuu dhahay waxay igu noqotay wax la yaab leh. Wuxuu dhahay heer isboorti ahaan waa markii igu horreysay ka dhawaaj aan dareemo ceeb weligay. Wuxuu dhahay macalin maan isqabanin, kooxna maan isqabanin, kooxdeedana ma aysan i ganaaxin. Saa darteed wuxuu dhahay markii lii ganaaxay gurigaan iska imaaday, wiilkayga Cristiano wuxuu ugu dhaw dabcan, "Aabba, maxaa kugu dhacay? Ciyaarta ma aadaysid miya?" Waxaan ku dhahay maya, sababtoo kooxda ay ganaaxday 3 cisho. Way igu qosle. Wuxuu dhahay, "Sidee lagu ganaaxay?" Dhahay, "Waxaaba takan dunida ugu wanaagsan, macquulnama inaad kubadda cagta ciyaarin." Waxaan ku dhahay ma ciyaarayay, sababtoo si fiican baan u dhaqmin. Wiilkayga intuu ifiiriyo wuxuu dhahay, "Aabbo, ma adigaa dabcan habdhaqan fiican aadan lahayn? What, maxaa dhacay?" Uu dhahay. Micnaha wuxuu ka wadaa meeshaas wiilkayga aan ugu daydaa weligeena qalad ma uusan ugu arkin. Marka wuxuu dhahay Cristiano Jr wax la yaab leh ku noqoto markii aan dhahay habdhaqankayga fiicnan awgeeda la ii ganaaxay. CR7 hadalka sii wato, wuxuu dhinac markaan ka eegay arrinka xoogaa, wuxuu dhahay waa iska yara deganaaday oo waan aqbalay ganaaxi liisaar, laakiin wuxuu dhahay waxaan aqbali waaye anoo dabcan taageerayaasha raaligelin siiye, boosti soo dhigay bartan Instagram-ka, raaligelin bixiyey, in haddana wuxuu dhahay maamulka ciqaabaan. Haddana wuxuu dhahay intaas ma layga harina, warbaahintan laygu sii diro, macalinkan warbaahinta adeegsado, kooxdan warbaahinta adeegsato, warbaahintana weerar igu soo qaado. Waxaa noqdo ka dhawaajiyay qof si aan caadi ahayn loo ciqaabay. Dhinaca kale, mar kale lagu soo celiyo saaxiibada qiimaha badan, waxaa dhahday ninka lagu magacaabo Ten Hag xushmad iyo mahay. Wuxuu dhahayay saaxiibada qiimaha badan dhammaan ciyaartooyda caanka, wuxuu dhahay kooxda ku sugan nin kasta, wuxuu dhahay macalinka xushmada kala dhexeyso, laakiin wuxuu dhahay Ten Hag xushmad aniga ma igala dhexeyso. Waxaa jiri kara inuu ka dhawaajiyo ciyaartooy tababar ahaan iga liito, waxaa jiri kara inuu ka dhawaajiyo ciyaartooy markuu gudaha garoonka geliyo bandhigooda liito, laakiin wuxuu dhahay magacooda ma sheegayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka macalinka aniga xushmad iyo mahanin 3 daqiiqo ciyaar ka dhiman gudaha garoonka gal i dhahay, ciyaar kale oo aan geli karna ii diiday. Wuxuu dhahay respect naga dhexeeya ma jirto. Kaliya wuxuu dhahay waxaan raali geliyay kooxda, waxaan raali geliyay dadka taageerayaasha garoonka maadaama aan ka tegay, iyo sidoo kale waxaan ka shalay ciyaartooydaas kooxdana inaan garabkooda ka baxo kulankii Spurs ka tegay. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiiriyo, dhahay ninkaas aniga xushmad iima hayo, anigana xushmad uma hayo, ka dhawaajiyay CR7. Sidoo kale haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale Ronaldo ka hadla, waxaa qayb ka ah mustaqbalkiisa Manchester United koob adduun kadib maxaa dhici doona. Wuxuu dhahay waqti xaadirkan arrinkaas wuu adag yahay, sababta wuxuu dhahay dareenkayga iyo juhdigayga wuxuu kusii jeedaa World Cupka, sababta waxaa macquul ka dhawaajiyay kan inuu noqdo World Cupkii ugu dambeeyey, waa tartankayga shanaada kasoo muuqanayo. Kadib waxaa dhici doona ma aqaan uu ka dhawaajiyay markuu koobka adduunka soo idlaado, laakiin hal midaan hubaayo, ka dhawaajiyay, Manchester aan ku laabto ama aanan ku laabanin, taageerayaasha wuxuu dhahay qalbigayga ku jiraan. Markasta waxaan rajeynaya dhankayga taageerayaasha inay soo mari doonaan, sababta wuxuu yidhahday dhibaato badan laga geystay, ma rajeyna ama kama filayo, ka dhawaajiyay, taageerayaasha inay dabcan dhabarkii xijin doonaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, CR7 wuxuu leeyahay hadda waxaa ii muhiima koobka adduunka aan dhammaysto, kadib wuxuu leeyahay waxa dhici doona ma aqaan, talooyin badan waa dhageysan doona ayuu ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu leeyahay wax kastoo aan sheegay kooxda dabcan ciladeeda way leedahay. Naadigu wuxuu dhahay koob la'aanta dhibaato ma ahane, waa laga bixi karaa. Wuxuu dhahay kaabayaasha dhaqaalaha, qalabaad kala duwan ee Manchester adeegsadaan dee noqon lahaa gymka, sidoo kale wuxuu dhahay macallimiinta kooxda, maamulka, kulli wuxuu disaster ka yihiin. Marka meeshaas la saxo ayay kooxda hor u socon karta. Wuxuu dhahay naadiga aniga ma aanan ku koob la'aan, kooxdana waan jeclahay, taageerayaashana waan jeclahay, laakiin wuxuu dhahay wadiiqadii guul lagu gaari lahaa ayaa eber uu ka dhawaajiyey CR7. Waxaa la weydiiyey sidoo kaleeta lacagtii faraha badneed ee Sacuudi Carabiya dalabkii loo soo diray run miya? Wuxuu dhahay Ronaldo isagoo ka hadlaya xantan waa xaqiiquu dhahay, 2 sano iyo lacag 350 milyan waa la iisoo bandhigay, laakiin wuxuu dhahay sida ay warbaahintu u hadasha waa hab, wuxuu dhahay, garbage oo qashina. Waxay dhaheen warbaahintu ka dhawaajiyay cid kuu baahan malahan, Sacuudi Carabiya lagaa soo dalbaday. Wuxuu dhahay aniga haddaan qof lacag raba ee Sacuudi Carabiya aan aadi lahay, lacagtaasaan qaadan lahaa. Kooxa badan ay soo dalbadeen, laakiin wuxuu dhahay Manchester aan islahay joog caawi. Sidee ku noqon karaa, uu ka dhawaajiyay, qof eber eh anigoo xilli ciyaareedka wuxuu dhahay 32 gool shabaqa gaarsiiyey shaqadeedii Manchester iyo shaqadeedii Portugal iyo da'da aan jiro? Saa darteed wuxuu dhahay marka cid aniga i diidi karta malahan. Waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ku aadane mustaqbalka kubadda cagta, muddo dheer ma kusii jiri kartaa, longevitygaaga of his career? Waxaa la weydiiyey muddada dheer oo kubadda cagta kusoo jira inaada, maadaama ninkan wax badan badan ciyaaraha kusoo jiro. Wuxuu dhahay aniga markii su-aasha noocaas la weydiiyey waxaan u arkaa su-aal stupidnimo ah, sababtu wuxuu yidhi dadka sida ay dhahaan iyo sida xaqiiqada ay tahay way kala duwantay. Wuxuu dhahay qof maba jiraba sidiiska ahaanayo, maalin walba wuxuu la da'da waxaa nugu kordho, waa la duqoobaa. Wuxuu dhahay shalay markaan 20 jir ahay iyo maanta oo sano 7 jir ah isku wax ma qaban karo, laakiin wuxuu dhahay shalay markaan 20 jir ahaa sida adagaan u shaqayn kara ayaa maanta u shaqaynaa. Waxaa loo baahan yahay, ka dhawaaj, waxaa la dhaho adaptability. Kulamaa da'da ay sii kororto waxaa loo baahan yahay waqtiga la joogo inaad la qabsan kartid, hadday noqoto tababar, hadday noqoto adkaysi, hadday noqoto dulqaad. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Ronaldo inaan muddo dheer kubadda cad kusoo jiro waxaa iga caawiyey adaptability waxaa la dhaho, inaan mar kastaba xaaladda lagu jiro la qabsanayo, shaqo adagna aan qabanayo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey saaxiibada qiimaha badan Ronaldo xilli ciyaareedka horena markuu socdo waraysigu bixiyey xilli uu dhahay Manchester United inaan u ciyaaro kaalin afraad ka shimaanan umaan.
Iyo waraysigan qaasku hadda bixina waxaa la dhaleeceynta kaaga imaan karta ka waran. Wuxuu yidhaahday dhibaatada jirtaa waxay tahay markaan hadlin waa li dhaleeceynaa, haddaan hadlan wuxuu li waa li dhaleeceynaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka taasi big deal iguma ahani, aan ka hadla waxa jirto. Saa darteed wuxuu dhahay dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay niga jibis waxyaabaha aan ka hadlayo, laakiin wuxuu dadka intooda badan nolosha way ogyihiin inay tartan leedahay, adag tahay, isbeddel uu jiri karo. Saa darteed wuxuu dhahay marka wax kastoo Manchester United ka socdo waxaan ka aamusi karaa ma ahan, waan ka hadlow ka dhawaajiyey. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyey taageerayaasha inay garab istaagi doonaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qalbigayga wixii ku jiray ayaan ka hadlow ka dhawaajiyey. Marka odaga wuxuu leeyahay haddaan aamuso iyo haddaa hadla mar walba dhaleecaan la daba taagan yahay. Wuxuu ka wadaa kolley Manchesterna uu ku dhegan yahay, kuwii Manchester usoo ceeranna uu ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay aan hadlo, kadibna wixii soo baxa arko. Waxaa la weydiiyey Sir Alex Ferguson iyo isagii dhowaanaan wax ka dhexeeya ama inay wada xiriireen. Wuxuu dhahay Sir Alex Ferguson ma aanan wada xiriirin muddo bil ah. Sidoo kalena wuxuu yidhahday laakiin waxaan rajeynaa mar kastaba dhankayga inuu ama garabkayga u jiro, sababta wuu fahmi karaa uu ka dhawaajiyay xaaladda kooxda siday ku sugan tahay, aniga xaaladan ku suganahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Manchester United waxaa iskale taageerayaasha, taageerayaashan wuxuu dhahay waxa kooxda ka socda kuma qanacsano. Saa darteed wuxuu aniga runtan ka hadlay, Ferguson runta ma diidaayo. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Sir Alex Ferguson inuu garabkayga soo istaagi doono. Waxaa wax laga weydiiyey bal ka waran koobkan adduunka hadda socda rajada ka qabta. Wuxuu rajo fiican ka qabaa. Wuxuu dhahay macalin fiicanaan wadanaa, jiil fiicanaan haysanaa. Sidoo kale waxaan qaltaay oo ka dhawaajiyay koob cajaa'ib badan inuu gudaha dabcan Qatar ka dhaco, inkastoo tartanka culus uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa joogaan dalalka sida Faransiiska, Spain, Argentina, Brazil, wuxuu dhahay Jarmalka, dhammaantood waxay haystaan ka dhawaajiyay kuwa ugu wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay anagana waxaan nahay koox wanaagsan. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay bandhig fiican inaan sameyno. Sidoo kale xitaa waxaan dhihi karaa haddaanan ka tegin Ingiriiskan, wuxuu dhahay waxay ka mid yihiin xulalka jaaniska fiican haystaan sida Portugal oo kaleeto. Waxaa la weydiiyey saaxiibada qiimaha badan muranka dabcan hareeye tartanka Qatar ee martigelinaysa ee koobka adduunka. Ronaldo wuxuu dhahay waxaa muhiima dhammaanta inaan diirad saarna tartanka. Waxaan dabcan ka codsan lahaa ka dhawaaji ama ay tahayba qaran walba inuu ku mashquulo waxa Qatar ka socda ee tartan ahaan dadka la soo dhaweeyey. Waxaanu arkaya ka dhawaajiyay Qatar inay tahay meel qurux badan, tartan qurux badan uu ka dhici kara daacad ahaantii. Wuxuu dhahay Qatar way diyaargaroobeen, diyaargarowga diyaargarooben, wuxuu dhahay laga carqaladeen, inkastoo dhahay xoogaa aysan yara fiicnaan xilli ciyaareedkoo bilow ah in tartanka la ciyaaro uu ka wada waqtiga haatan la ciyaaray. Haddana wuxuu dhahay howsha way bilaabanay, caqabadee leedahay, hal isku diyaariyo. Aniga teeda marka hadla wuxuu dhahay halkan wax wanaagsan ku dareemayaa, energy fara badanaan hayaa, waana ku farxsan oo ka dhawaajiyay tartanka ee tartanka aan diirad saarno. CR7 ka dhawaajiyay arrimaha kale oo waxyaabaha kale Qatar lagu haysto hal iska dhaaf uu leeyahay. Waxaa la weydiiyey ugu dambeyntii saaxiibkiisii ninka lagu magacaabo Messi cilaaqaadka la dhexeeya, relationshipka aan dhaho Messi aana saaxiibkiisa dhihin. Wuxuu dhahay waa amazing player, waa ciyaaryahan cajaa'ib badan. Wuxuu dhahay waa magic, mucjiso, levelka ugu sarreeya taagan. Shakhsiyan wuxuu dhahay waxaa naga dhexay cilaaqaad wanaagsan 16 sano, bal qiyaasuu dhahay inaan levelka ugu sarreeya wada joognay, cilaaqaad aad iyo aad wadaga naga dhexeeya ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu dhahay ogaada saaxiibkay ma ahan sidaas. Markaan dhaha waxaan ka wadaa ka dhawaajiyay aniga saaxiib waxaan u aqaanaa qofka guriga kula joogo, qofka markasta taleefonkaa soo waco ama qofka xilli kasta isku koox tihiin. Saa darteed dhinacaas markii laga fiirsho wuxuu dhahay saaxiibkay ma ahan, laakiin level kubadda cagtan wadaagna iyo mucjisadiisa iyo saameyntiisa intaba waa ku ammaanaa ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay waa qof aad iyo aad dabcan dadka uu tixgeliyo. Sidoo kale qaabka u hadlo wuxuu dhahay waa qaab tixgelin ka muuqato. Sidoo kale wuxuu dhahay waa qof dabcan aad u tixgelisho dabcan xaaskiisa ama saaxiibkiisa ama qof kasta ku hareeraysan xidigaha Argentina uu leeyahay. Wuxuu dhahay anigana saaxiibteed Argentina kasoo jeeda, waa arrin wanaagsan. Wuxuu dhahay marka Messi waa shakhsi fiican oo wuxuu dhahay wax fiican kubadda cagta ka qabsaday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxaa la weydiiyey ma jiri kartaa daawadayaasha qiimaha badan chance ku aadan in adiga iyo Messi hal koox wada ciyaartiin? Wuxuu dhahay kubadda cagta wax kastaa ka dhici kara, waa macquul. Saa darteed marka hadalka Ronaldo waxaa laga fahmi karaa more open xitaa inuu Paris Saint Germain ku biiro oo uu Messi ka garab ciyaaro sida uu amaanay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxaa la weydiiyey xilli ciyaareedkan English Premier League maadaama Arsenal ay kacsan tahay, bal ka waran Premier League ma hanan kartaa? CR7 wuxuu dhahay sidaasaan u rajeynaa horyaalkiina ku guuleystaan, laakiin wuxuu dhahay haddii Manchester United isla tartameen, wuxuu dhahay haddii United la tartameyso aniga waxaan rabaa ka dhawaajiyay Man United horyaalka inay qaado, laakiin wuxuu dhahay haddii United tartanka aysan ku jirin Arsenal wuxuu dhahay waa koox kubad fiican ciyaareyso, horyaalka inay ku guuleystaan waa u qalmaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay inay ku guuleystaan waa ku farxi doonaa ka dhawaajiyay. Marka meeshaas wuxuu Ronaldo diidan yahay Man City iyo Liverpool iyo kooxaha kaloo dhibsan inay koob ka qaadan, laakiin Arsenal wuu ogolyahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxyaabaha kale CR7 la weydiiyey waxaa qaybkay qorshihiisa ku aadan xilliga uu ciyaaraha ka fadhiisan doono. Wuxuu dhahay 2da san nagu socoto ama 3da sanad nagu soo fool waxaan rabaa inaan kubadda cagta ciyaaro. Waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyay markaan 40 jir ah inaan kubadda cagta ka fadhiisto. Saa darteed wuxuu leeyahay hadda waxaan caafimaad qabaa. Wuxuu dhahay waxaa mustaqbalka dhici doona ma ogi, laakiin inta badan nolosheedu waxaan aaminsan oo ka dhawaajiyey in kubadda cagta aan sii ciyaari doono 3da san nagu soo foolle. Saaxiibada qiimaha badan waxaa la weydiiyey sidoo kaleeto oon soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Jordan Peterson oo internet starka oo qoraaga ah iyo dabcan cilaaqaad kala dhexeey maadaama uu yahay qoraa muran badan. Wuxuu dhahay ninkaas saaxiibkiiba wuxuu.
Wuxuu dhahay buug uu qoray 12 Rules aadan kaga hela sheeka aan waa akhristay. Meeshaas markay maraysan, ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan Cristiano Ronaldo ma qori doonaa buug ku saabsan 12-ka sharci ee noloshiisa, asigoo ku dayanaya ninka lagu magacaabo Jordan Peterson. Wuxuu yidhaha, saaxiibada qiimaha badan, "Why not? Maxaa diidaa?" u dhahay. Mustaqbalka wax badanaan qori karaa ka dhawaajiyey. Sidoo kalena waxaa rabaa ka dhawaajiyey inaan qoyskayga wax baro, taageerayaasheeda wax iga bartaan, caruurteeda wax iga bartaan, malaayiinta qofooda ugu xiran, wuxuu dhahay, inay wax iga bartaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka mustaqbalka wixii aan hiigsaday inaan wax ka qoro maxaa diidaya? Saaxiibada qiimaha badan, 90 Minute interviewga oo Piers Morgan dabcan uu Ronaldo la yeeshay, uncensored ka ahay oo la faafreebin, ayay shabakada caanka The Mirror inta ugu badan soo qaateen oo soo khulaaseeyeen, oo aan dabcan kaga mahad celinayna qaabkay usoo qoreen. Anigana dabcan ilaa iyo xad waxaan isku dayay in aan turjumo oo aan soo xigta. Wixii aan ka tagay idinkana waa ku dari kartiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Qodobo kale kuma dari karna hadduu Alle idmo. Inoo barnaamijka wargeysada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.